Nafarkani madax curiga ee taagan ummadda reer Somaliland waa qalbiyaday ka jiran yihiin oo way xanuunsanayaan ayaan tusinayaa inuu isagu xanuunsan yahay bulshadoo dhan. Muuqaalkan like sar, sina share garee, ila dhegeyso marka hore muuqaalkiisa.
Nin tuuga haddaad tahay aduu ictiraafay, ma tuug baa ku ictiraafay inaad adigu dowlad tahay? Waa tuug, Israa'iil waa tuug. Taa ninkay dhahdaa way ictiraaftay oo waan sacabka hor tumayaa, amba caqligu ka jiran yahay amba qalbigu ka bukaa.
Inaad haddaba adigu xanuunsanayso, jiran tahay oo qalbiyadu ay ku bugto, waxaan ku weydiinayaa adiga su'aale, adigu afkaaga ka caddee: 2018-kii miyaanad ahay ninkii sidani lahaa ee aaminsanaa waxaa la idhahda Soomaali waa muqadise inay xaaraan amba been ay tahay?
Waxa la yidhaahdo Soomaali weyne waa muqadas waa been.
Sidoo kale waxaad ahayd isla shaksigii aaminsanaa in haddii dad Soomaali idhahdaan waanu go'aynaa, dowlad baan dhisanaynaa, inaanay cidna waxba ka qaban karin oy xaq iyo xuquuqe ay u leeyihiin. Wareedha isbeddel badinaada noocadee taadeer magaastad cabtaa.
Haddii dadku rabaan inay Soomaali goostaan, qof khasbi kara adduunka ma jiro. Adduunka hadduu isu ka imaado ma khasbayo. Dad baa kule maxaa loo kala goy? Koonfurta Suudaan baa Suudaan ka go'day, Eritrea ayaa ka go'day Etoobiya.
Halkaa igu qabo, 2024-kiina Somaliland in la aqoonsado waa xaaraan maqdaca waa ninkaagii yidhi ee Afrikay kala furfuraysaa, may Afrikay dhuusahe ay ku ridaysaa. Ila dhegeyso bal munaafaqan adigu.
Haddii la ogolaado in Somaliland la ictiraafo, waxay calaamatu su'aal ay saarmaysaa Africa o dhan. Africa o dhan baa isku buquuqsan oo is haysataa. Marka Africa o dhan baa kala cabsanaysa. Marka waa nooc min maaragtay siyaasadda, waa tufuula siyaasiya, waa caruurnimo siyaasadeed. Qof wal oo Soomaaliya meel kastuu adduunka joogo waa inuu idhahdo ma aqbalayno.
Waran taa warantu kala jirne meel walba waran ee noocadaasa waa haddaba dadkeena mar walba u sheekeeya. Arkaale Xasan Xabaalo fadhow, adiguna hee kaalayo, maxaad ka aaminsan tahay ninka gaalada amba gaaladu haddii ay imaato Soomaaliya macaadiba mise waa hee wax lagu jihaado?
Laakiin haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisadda dowlaha uu kiniisadiis ku cibaadaysto, hadduu mid kale oo wax kala aaminsan u yimaadaa, wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu aamina, wax problem weyn kuma qabo.
Yaa ahlu munaafiqiin, Xasan Xabaalo fadhow, Xasan Boos hee boos xaabsadow, waxaan ku weydiinayaa maxaad markaa waxaan uga soo ooyinaysaa dhimirkaa ee xataa haddii ay diin ay ka hadlayaan dad yuhuud ku mudaaraadayo diima kusoo gabanaya oo adduunka waxa aan ku aragnay maanta muuqaal hal ragcadeed lagu tukanayo oo bilaa taxiyaada oo asalaamu calaykum asalaamu calaykum deg deg ee looga baxay xataa salaada, sida halkani kaaga muuqataa munaafaqanimadooda. Waxa u raacdaa oon caqliyadooda la yaabay, waxay moodayaan maanta ummaddeena reer Somaliland inaynu raadinayno xilal ama madaxdeenu ay xilal raadinayso. Oo ka sheekhaaba caqliyadiisa la yaabay.
Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariyaa inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, ama ka labaadoo ra'iisul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan.
Halkaa igu qabo haddaba, ha iska ciyaane caynka hee awrga ugii jabaadi leeyahay reer Somaliland oo 100%. Ha iska hadlaan wax allaale waxay tumanayaan, ha garaacdaan. Munaafiqnimadoodu heerkay gaadhsiisan tahay 100% waad ujeedaa. Kii u madaxda ahaa baa taagan qofka gaalkii hadduu imaado uu nabad ugu noolaado uu ka ammaan helo diintiisa waxba waa dhib male, waa caadi wey. Waxaa dhacay maanta Sacuudiga 100% waxa uu ku jiray dagaal welibana uu ku taageerayo Yaman, iyagu kuwa dowladda ah iyo sidoo kale koonfurta Yaman oo iyaduna rabtay inay ka goodo oo Imaaraadku uu taageerayay. 100% koonfurta Yaman maanta waxa ay kala wareegeen meelo fara badan, sidoo kale ilaa heer ay kala wareegeen jasiiradani oo Socotra la yidhaahdo, oo maantaba ay Yamaniyiintii iyagu dowladda la aqoonsayey ahaa ayay Sacuudigu si badheer ah ay maaragtay dagaalkaasi hub iyo diyaaradabahe ay ugu duqeeyeen, ay iyagu maaragtay inay ka labalabay oo warkoodu ay caddaysteen. Maantana haddaba 100% waxay u socdaan Sacuudigaasi, wuxuuna aaminsan yahay inuu sidaasi lamida isaga iyo Turkigu ay ka samayn karaan Somaliland oo ay kusoo biirin karaan Soomaaliya oo ay hubhee kusoo siin karaan, sidoo kalena ay dhaqaale kusoo gelin doonaan, sidoo kalena dhexdeenna ay doonayaan inay 100% dadyow ay ku dhex samaystaan, welibana culimo u badan oo ay usoo geliyaan khamiisyo oo ay dadka ay kiciyaan oo ay mudaaharaadaan oo ay kacdoon ay ku abuuraan.
100% markaa tallaabooyinkaasi ayaa maanta innaga inagu soo wajahlay. Waa inaynu tabaabusho iyo abaabul aynu kasii galnaa sidii aynu arrimahaasi iskaga difaaci lahayd. Inooma taalo inan yar iyo islaan iyo oday halkaa kasoo oynaya oo iska barooranaya oo duruufi isagii haysato, gurigiisii ololayo oo dhimirka noqday oo caqliyadiisii ay mar hore ay ka nabaad guurtay. Balse waxaa inoo yaallaa waa in si 100% degdega ay xukuumaddu ay uga codsataa quwaddaasi maanta ina garab istaagsan ee ina ictiraaftay, ee markii ugu horreysay dalkeenna ee dib loo ictiraafo iyadu noqotay. Waa in si degdega 100% loo weydiistaa saanad military 100%. Maanta innaga ayaa iskaga filan cid kasta oo ina soo weerarta. Number 2, waa in shaksi kasta oo nin raga oo qori qaadi karaaba waa inay xukuumaddu ay geliso 2 sano oo tababara amba sanad tababara. Ummadeennu waa dad iskaga dhashay dagaalka, fariidnimada iyo adayga, umama baahninba xataa 2 sano. Balse 100% waa inaynu arrimahaasi aynu abaabul aynu kasii gelnaa xooggan, sababtoo ah mar walba waxa aad filataa in weerar lagugu soo qaado, sababtoo ah maanta meesha aynu ku noolnahay waa meel istaraatiijiyada oo la rabo in xoog lagu qabsado iyo haddii asxaab lagu qabsan karaba 100%. Markaa kuwa maanta xaqa u leh inay ku noolaadaan si sharaf lagu noolaadaan oo ay sumcaddooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo resourceska halkaasi dalkeena ku jira ay ilaashtaan waa isla innaga oo ummadda reer Somaliland. Waa inaad 100% markaa xukuumadka ahaan iyo ka shacabka ahaan iyo ka culimo ahaan waa inaan gacmaha isku qabsannaa sidaynu dalkeenna aynu ugu midoobi lahayn duulimaadkaasi inagu soo wajahan, sidii aynu uga sii tabaabushaysan lahayn ee aynu u geli lahayn tabaabusho xoog weyn. Ma ahan waxay noo yaala maanta inaynu ka hadalno inan yaroo fitada halkaa ku ruuxdayo maaragtay iyo hodaanimayno iyo islaan indhaha soo shareerato inankeedii uu beri hore amba uu booskeedii Xasan Xabaalo fadhay uu ka xaabsaday oo iyagii waa yaaban oo dawaqay oo u baahanba gurmad. Walaal, kuwaasi iyagaa gurmad maskixiyan ah u baahan dadka halkaa maanta ku nool Soomaaliya. Markaa 100% kuwaas waxaynu kusii tiigsano oo aynu kala sheekaysano ma jirto, laakiin 100% midda ugu culus ee maanta ay tallaabadeeda ay rabaan inay qaadaan waa midda ah in ay Somaliland ay gacan xoog ahee ay ku qabsadaan. Afkana waa idinka sheegeen oo idiinmay qarin hadday culimo yihiin xataa inay idinku jihaadayaan oo ay jihaad halkaa usoo doonanayaan, waa horehee inoogu sheegeen. Sidoo kale waa kuwa taagnaa 100% ninkani oo ah isagu hore u ahaan jiray isla taliyaha hay-adda sirdoonka NISA, waa Sanbalooshe, waa ninkii san lahaa.
Waay annagu aan u hoosayna, ayagu u korreeya oo ayagu gabadhowduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo.
Sanbaloosho, adiga jawaab waxa kugu filan iyo nin kasta sidaasi u hadlaba, annaga ayaa hablahayaga iyo hooyooyinkayo u diidnay inuu AMISOM iyo Sanguruuri ilaaliyo. Annaga ayaa sharafta iyo quruxdaasi u yeelay oo rag baa ka dambeeya oo haybadda iyo sharaftaas ay haweenkayagu, hooye hadday tahay, ayeeye hadday tahay iyo xaasas hadday tahay iyo walaalaha hadday yihiin iyo guud ahaan gabdhaha maanta ku nool Somaliland, annagaa sharaftaasi u keenay. Maantana annagaa u diyaara inaanu ka ilaalino cadow kasta oo kusoo duulaa oo sharaftoodaasi iyo sumcaddoodaasi ay ku nool yihiin iyo haybadaasi ay ku nool yihiin iyo nabadaasi ay ku nool yihiin carqaladaynaya. Annaga markaadna soo dhaaftaan hablaha iyaga unbaad sharaftooda markaasaad wax yeeli kartaan, laakiin tan waxaan u arkaad ku hadlayso habaar weeyi. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, Ilaahay ishee ha kaaga duwo, adigaana hablahaagii sidaa u galaya, haweenkaagii. Marka 100% inta aad Somaliland jihaad usoo doonan lahaydeen oo shacabkaasoo caqliyadiina la xadi lahaa, waaba dee la xadeyn bilaa damiir baad tihidiine. Ilmaadeeralintiina caafimaadka qabtaan la hadlayaa, waa intaad fikirtaan. Waxa weeyi dulmiga idin haystaa iyo tacadiga idin haystaa iyo darxumadaad ku nooshihidiin, taasi ka shaqeeya sidii aad aad uga dhigi lahaydeen waxba kama jiraan oo aad si sharaf leh aad u noolaan lahaydeen. Markaas baan wada hadli karaynaa iyanu wada doodi karaynaa, laakiin intaa ka horeysa waxaynu ku wada hadalnaaba ma yaale ee wax gaas tacabaan anigu idin aqaanaa, waxaana idin qoray wax dad wada dhimirka. Waxaan leeyahay 100% reer Somaliland iyo xukuumaddaba waa inaad u diyaargarowdaan waxaasi hadalka noocadaasi lagu hadlaayo amba hadallada noocadaasi lagu hadlaayo haddii ficil loo bedelo inaad 100% aad jawaab culus Aad ka bixisaan sidaa jawaab culus ka bixin lahayd. Tabaabushay u baahan tahay, waa in la tabaabusheeyaa ummadeenna. 35 sano ma innaga adeer dagaal sharaf laba galnay oo dagaalanayba, waaba farahaaba he indhaha cuncunayo ummadeenna waa haladeygna waa u dhasheen. Ilaahaye taasi haybad buu inoo siiyey gaara. Marka 100% waxaan leeyahay xukuumad iyo shacabkaaba ha la isku qabsado gacmaha sidii cid walba oo duulaan uga soo qaada madaxa looga guri lahaa. Asalaamu calaykum.